Kursigiisa dhacsaday kullaan dheeri reerkiisa kursiga u keenay ayuu halkaa ka baxay. Ciidankii Soomaaliya oo la dagaalamayba maalinkii baa leeyahay: "Axmedow, ciidan kuu soo dirnaa, Axmed Geedanaar, Axmed Laandheere, Axmed Hebel." Axmed maalinkii buu Laandheere, maalinkii Hawiyihii uu mucaaraday buu baarqab noqday. Awalna muxuu ahaa? Tuug buu ahaa. Puntland dhabarka ka tuugtayo, Puntland Jubbaland baa laga burburiyey baa lalahaa. Markaynu hortiga isla ahaynoo Gooja Cadde joognay oo tuuna tuuna tiri halkaas leefleefaynay oo hartinimadu ay shaqaynaysay oo aan isku duubnayn dee. Axmedow tuug buu ahaa. Markii uu ra'iisul wasaare dhacsaday oo 3 sano kusoo laandheereeyey oo reerkiisa kursi ku fadhiisiiyey oo yidhi: "Daarada anaa matala, Ogaadan baa matalaya." Waa kaa waxa weeye hadda iska iska laandheereynaya, iska mushaaxaya. Marka waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Soomaaliya inaadeer mataqaan haddaad laandheera tahay, no face, aan weji lahayn, aan indha lahayn, aan wax xiirin, inaan aragtinimo iyo waxa aqoon nin danaysta ah haddaad tahay, dadka dhan baa ku jecel. Kaar baa lagu dhex marsanaya, jaranjaraa lagugu gaaraya, xildhibaanaa lagaa dhacsanaya, dhulkaagaa la iska sheeganaya. Waxaan idin weydiiyey, 30 sano baa insurance-ga Puntland ku jirtay Warsangeliyo. Adduunka siyaa dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa versekering, waa insurance. Qurba soo ma joogtaan? Qurbaha maanta insurance baa ka jira. Af Ingiriisi insurance baa lagu dhahaa. Waddankan jooganayna waxa lagu dhahaa versekering. Aniga hadda versekering baa ku jira. Gaarigaygu caawa hadduu dhaco, haddii wax ku dhacaan, haddii wax walba dhacaan, insurancegaygaasa lacag baan bixiyaa, isaga i hagaajinaya. Insurancega Puntland baa ku jirteen oo dowladnimadu waa heshiis bulsho. Maxaa mashruuca oo maanta ka hirgalay aan ahayn bulukeed la geeyey xero Warsangeli deegaankeena? Haddaad dekada eegtaan, haddaad waddooyin eegtaan, dhallinyaradan la hadlaya, jiilka soo kacaya, hal mashruuc jaamacaddii Jamaal Maxamed Xasan soo dhiciyey oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah oo mashruuceedana Kuwait uu ka keenay nin Warsangelaya aan garanayno. Mashruucan airportka Garowe iyo mashruuca jaamacadda Maakhir nin Warsangeliya Kuwait ka soo dhiciyey. Waan ognahay sida jaamacaddii loo caglaystay. Okay, manhajkii jaamacadda iyo macallimiinta shaqadooda iyo qalabkii jaamacaddu ku shaqayn lahayd Jamaal Maxamed Xasan baa dowladdii federaal ka soo dhiciyey. Maalintii Jamaal intaa keenay, waxaad ogtihiin Qarro jaamacad baa laga dhex dhigay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya lagu magac daray, Deni baana ka dhex dhigay. Waa halka mashruuc ee xero Warsangeli ka hirgelay wey, oo weliba mashruuca dhismaha 40 milyan ee lagu dhisay nin Warsangeliya uu keenay. Cidna u daba fadhiisan wey. Uu yidhi: "Nin Puntland baa ka tirsanahay, deegaanka xasan ka soo jeedaa, Sanaag, jaamacaddaa ii geeye, jaamacaddaas ii geeye," oo Baran ay ka dhisan tahay. Nin wasiirka qorshaynta ah oo Warsangeli ah baa wuxuu tegey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland," buu yidhi, "waxaan rabaa inay xero Warsangeli ka hirgasho, mashruuca isiiya." Mashruucii Jamaal baa soo qaaday. Hadda waa halka mashruuc. Waddooyinka Garow aad aragteen, waxaad aragteen dekeda Garacad, waxaad aragteen airport Garowe, waxaad airportka Boosaaso, intaba ma maamushay Warsangeli, waxba kuma lehidin. Halkaa mashruuc baa weyn dubaysa ku mintida, isla mashruucaasa laydin qoori waayo. Waxaa la yidhi Qardhow ka dhex dhigay Deni, Ilaahay uma hirgelin. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya xitaa Qardhaha laga dhigaaliyo. Warnaarowga caliyo tol baynu Puntland baynu wada. Hay'adda BMBF adigaa haysta, waxaweye hay'adda BSF adaa haysta, agaasimayaasha ugu badan adaa leh, wasiirada ugu badan adaa leh, wax walba waa kaaga tanaasulay. Xulnimo ninkaas Hawiye ha u jebin, inaayarkaa hadal kale ha u soo raacin, ha sarreeyo, Soomaaliya siyaasaddeeda ha maamulo. Ilaa Xamar baan ku raacay berigii Cabdullahi Yuusuf oo Cali Xabadlaqa ciidankiisa waan ogeyno, xero Warsa dhan baa laga ururiyay. Anigu Xingalool baan joogay 2004-tii, nin yar baan ahaa. Cabdi Muuse madaxii gaarigiisaa lagu qaaday infantryga. Ilaa iyo Xamar baan, ilaa Baydha baan ku raacay, saraakiishiidaa ku raacay. War intaas tolnimo iyo siyaasadda Soomaaliya inaan arkaa, maadaama waxaan leeyahay oo xiliyan leeyahay raggaas ka dhiciyo baan kuu taageerayay. Anoo arkay inaad madaxweynaha haysto, anoo arkay inaad caasimadda haysto, anoo arkay wax walba. Waraarowga caliyo, bal jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xero Warsangeli si aan wax u wada lahayn, sababta siyaasadda hadda Isaaq, siyaasadda Isaaq, anigu ciyaal komiti qoraya xigga gel. Waxaan rabaa dadkayga aan la hadlaya Warsangeli, taariikh baan uga sheekeynaya iyo maanbedel maskaxdooda inaan dhaqan rabaa. Anigu burush baan wataa, nin weyn baa anigu ifahmi karaa. Tahay barta Warsangeliyow, dhegaysta jaamacadda afhayeenka, ogaada dhalinyarada hadda soo kacdeen waxba ogeen, ogaada taariikhda, ogaada meeshaynu joognay, meeshaynu marayna, ogaada. Macnaha burush maanbedel baan idinku samaynaya, waa idin dhaqaya. Anigu waaqici baan idinkala hadlaya, wallahi wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan khaldanayo Warsangeli i qabsada oo xira miidiya naga kaxeeya. Haddaan wax beena ka hadlo i qabta.
Laakiin waxaan idinka sheekanaya caawa.